Iyadoo shucuubta muslimiintu meel kastoo ay joogaan ay u dabaaldegayaan munaasabadda Ciidal Fidriga oo maalinteedii koowaad la gudagalay, ayaa guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland waxaa looga dareeray salaada Ciidal Fidrida, kadib markii takbiirta salaada masaajidada iyo fagaarayaasha waaweyn ee dalku ay saaka subaxnimadii hore isqabsatay. Kumanaan qof oo reer Somaliland ah ayaa isugu tegay fagaarayaasha waaweyn, waxaana ka mid a meelaha ugu weyn ee sida weyn looga dabaal degay munaasabadda ciidda caasimadda Hargeysa qaybaheeda kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka mida xukuumadda Somaliland iyo saddexda golo qaran ayaa kula tukaday garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda Ciidal Fidrida, waxaana culimo awdiinka dalku ay halkaasi uga jeediyeen khudbado kala duwan oo munaasabadaasi la xidhiidha.
Laakiin waxaanu idinka codsanaynaa si aad isku qortaan inaad u bixisaan oo aanayni ka dhigin wax lagu faano, aanayni ka dhigin, laakiin hor Ilaahay iyo sadaqadiinna iyo aakhiradiinna inaa ula baxdaan baanu doonaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaasi ka jeediyey kelmadihii ku habboonaa munaasabadda Ciidal Fidrida ee maanta.
Ciid wanaagsan dhammaanteen. Waxaan halkan hambalyada Ciidal Fitrida uga gudbinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meeluu joogo dibad iyo gudaba, ciidamada qaranka iyo dhammaan shucuubta reer Somaliland meelay joogaanba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkii sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qaba leh inuu gaadhsiiyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin barakaysan, waa maalin aynu xusayno amaan u dabaaldegayno acmaashii 30-ka maalmood ama 90-ka maalmood ee bisha barakaysan ee Rabadaan aynu soo soonnay loo dabaaldegayo. Ilaahay noogu talagalay laba maalmood oo ciidaha ugu qaalisana, ciidda aan maanta joogno Ciid Alfidriga ee Ciid al Adxa oo ciidda dambe ee xashka ah. Waxaa muhiimaddu tahay in waxaan isfarno. Waxa koowaad aan isfaraynana waxa weeyaan inaan horta aan iscafinno weeyaan. Ummadda reer Somaliland meelay joogtaba waxaa loo baahan yahay inay iscafiso oo caloxumada iska saarto oo ay dhan wada jeesato. Qarankeennan isaad la socotaan, qaran waxaan nahay dhowr iyo 20 sannadood isagu dad gacmahooga wax ku samaystay oo aan adduunyada kaalmo kale ka helin, Ilaahayse garab Ilaahay dartii maaragtay isku kaashaday. Wax badan inoo dhiman yihiin. Waddo weyn ama hiigsigeennii aan hiigsanaynay haddaynu ummadda reer Somaliland nahay, waddo weyn baa inaga horraysa. Cadow badan baan leenahay. Waxaynu iska aynu ku gaari karnaa yoolkeennii. Waxaynu cadowga fara cadow fara badan baan leenahay. Waxaynu cadowga badan iska celin karnaa innagoo isku duuban. Ilaahayna abuuray baa yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilahay wuxuuna yidhi xadhig qabsada. Maxaa loo jeedaa? Waa in ummaddu mid noqotaa. Kolkay ummaddu mid noqotay meel wada jeedo ayay higsigeeda iyo yoolkeeda wada gaadhi kartaa.
Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, muddo 25 sannadooda ayaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa dadweynuhu ay ku tukanayeen iyaga oo boqolaal qof ah, islamarkaana ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland. Waana markii ugu horraysay ee munaasabadan si ka duwan munaasabadihii 25-ka sannadoodee hore loogu tukado garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, sida idiin muuqata amaba muuqaalkan iga dambeeya uu tilmaamayo. Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga Qaranka, Hargeysa.
وعلى نعمه شاكرين. عباد الله، هذا يوم يوفى الصابرون فيه أجورهم.